Dalka Suudaan ayaa hogaaminaya kiisaska ugu badan ee dalalka IGAD cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadaya wariyaha iyaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Dowladda Suudaan oo hogaaminaysa kiisaska dhimashada ugu badan ee cudurka COVID-19 ee Bariga Afrika. Dalalkan oo ka mid ah qaaradda Afrika ayaa kala Soomaaliya, Suudaan, Jabuuti, Eritrea, Kenya, Uganda, Itoobiya iyo South Sudan. Soomaaliya waxaa laga helay kiisaska guud ee cudurka COVID-19 waa 601, waxaana cudurkaas u geeriyooday 28 ruux. South Sudan kiisaska guud ee caabuqa dunida ku faafaya ee COVID-19 waxaa laga helay 45 ruux, mana jirto cid u geeriyootay cudurka COVID-19. Jabuuti kiisaska guud ee laga helay waa 1097, dhimashaduna waa laba ruux oo u geeriyootay cudurka COVID-19. Eritrea waxaa laga helay kiisaska guud ee cudurka COVID-19 39, wax dhimasho ah oo cudurka u geeriyoodana ma jirto. Kenya kiisaska guud ee laga helay waa 411, dhimashaduna waxa ay gaartay 21 ruux. Uganda kiisaska guud ee laga helay waa 85, mana jirto cid u geeriyootay cudurka COVID-19. Itoobiya kiisaska guud ee laga helay waa 133, waxaana u geeriyooday cudurkaas saddex ruux. Suudaan kiisaska guud ee laga helay waa shan iyo kuda Suudaan kiisaska guud ee laga helay waa shan. Suudaan, dowladda Suudaan kiisaska guud ee laga helay cudurka COVID-19 waa 533, dhimashaduna waxay gaartay 36.